Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, iyo Guddoomiyaha Maamulka Degmada Dayniile, Cumar Maxamuud Mahad Alle, ayaa waxaa kormeer booqasho ay ku tageen xarunta cisbitaalka guud ee degmada Dayniile, halkaasi oo ay ku jiraan bukaanno kala duwan oo adeeg caafimaad loo sameynayo. Qayb qayb ayay u booqdeen isbitaalka, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey xaalka isbitaalka iyo baahida isbitaalka uu qabo oo dayactirka ugu badan agaasimaha guud ee cisbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho, Doctor Abuukar Xasan Cumar, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey baahiyaha ka jira cisbitaalka guud ee degmada Dayniile.
Waxaa sharaf weyn noo ah inay isbitaalka nagu soo booqdeen oo ay noogu yimaadeen halkan agaasimaha guud hay-adda socdaalka, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, iyo guddoomiyaha degmada Daynile, Mudane Sheekh Cumar, iyo wafdi ay horkacayeen oo runtii ku soo aaday waqti munaasib ah oo ku habooneed inay maanta noo yimaadaan. Awalan, waxaan rabaa alle kadib inaan u mahad celiyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha degmada iyo wufuudda kale oo la socota, bahda saxaafadda dhammaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wabacd asalaam, mudane agaasimo guud iyo guddoomiye, saaka waa subax taariikh ah, runtiina loo baahnaa inaad halkaan noogu timaadaan si aad indhihiina ugu aragtaan howlaha shaqo ee isbitaalka guuda Daynile oo ummadda Soomaaliyeed u hayo iyo adeegyada kala duwan ee uu bixiyo. Isbitaalka Daynile waxaa la xarig jaray sanadkii 2003, waxaana marka hore lagu dhisay baahi aada iyo aada u ballaaran oo caafimaad oo ka jirtay isbitaalka deegaankan iyo deegaanada ku xeeran. Isbitaalku wuxuu isbitaal u yahay, referral hospitalna u yahay labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Waxaa soo gaara maalin kasta bukaano aada u liita oo isugu jira kuwo soo barakacay iyo kuwo danyarta ku nool gobollada aan hadda sheegay ka mid ah. Isbitaalka wuxuu bixiyaa adeeg qeybaha kala duwan adeega oo service oo lacag la-aan ah, wuxuuna hayaa culeysyadaas aadka u tiro badan. Wuxuu leeyahay qeybaha isbitaalada referralka ay leeyihiin oo dhan. Mudane agaasimo guud iyo mudane guddoomiye, isbitaalka waxaan rajeynaa warbixintiisa aadaad u haysaan, waana la socotiin, si dhowaadna ula socoteen horay iyo haddaba, waana ku mahadsantihiin. Sanadihii lasoo dhaafay, labadii sano u dambeysay, wuxuu isbitaalku kolley sameynayay horumar dhinac walba ah. Waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan oo runtii aasaasi u ah una ah saldhig inay dadkaas adeegooda adeeg muhiim ah oo adeegyada ay rabaan inay halkan ka helaan. Waxaa noo horgeshay inaan helno warshaddii oxygenka. Waxaa noo horgeshay inaan ka shaqeyno diyaarinta xarunta ICU. ICU inteeda badan 85% way diyaarsan tahay. Taasna Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa intii gacanta naga geystay, ka geysatay wasaaradda iyo gobolka BRA, khaasatan waaxda caafimaadka, qaybihii ay ka geysteenna aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa.
Socdaalka booqashada iyo kormeerka ah ee guddoomiyaha degmada Dayniile iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow ay ku tageen cisbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa waxay imaaneysaa xilli cisbitaalku u baahan yahay dib u dayactir iyo dib u qalabayn, maadaama uu adeeg caafimaad oo muhiima u hayo bulshada gobolka Banaadir. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.